بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Walaalaha sharafta leh, maanta oo kale 26-kii Oktoobar 2014-ka waxay ahayd maalinkii uu page-ka Naasir Cadceed kusoo biiray hawada. Maanta barnaamijkan kooban waxaan uga hadli doonaa sababta igu kaliftay in page-kan la furo, hamigayga muxuu yahay, maxaan dadka kale uga duwanahay, maxaan idinka faa'iiday, maxaad naga faa'iideen. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid ka duwan kuwaygii hore oo aada u xiiso badan. Tolow muxuu Naasir soo wadaa maanta? Stuudiyaha Naasir maanta uu ka duwanaan doonaa barnaamijyadiis hore. Waxyaale aydan horey u arkin ayuu ina tusi doonaa. Daawasho wacan. Maalin wanaagsan oo wacan. Maanta barnaamijkan xiisaha badan waxaan ku eegi doonaa sidii aan ku bilaabay iyo sida aan idinku mahadcelin doono, waxyaabo badan oo idinka filanaynin. Maanta xataa waa la isoo hagaajiyey, saacadda diyaar waaye. Barnaamijka mataqaanaa barnaamij xiiso badan ayuu noqon doonaa. Halkan aad ujeedaan waxaa ii yaalla gaarigayga ayaa ii yaalla. Halkan aan ku dhacaa. Nin waxaa iska ahay oday miskiin iska ah. Alaabtana wataa waxa waaye shaqadaa lagu tagaa, waa lagu ordaa, laakiin maanta lama wadaayo, waayo mar hore ugu dambeysay haddaan suuglo waxaan ka baqaa inaan dhaco. Walaalayaal, waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aad ayaan u faraxsanahay. Sanad ayaa kasoo wareegtay markii page-kan la aasaasay. Waa 26-kii Oktoobar 2014-ka. Maanta waxay noo tahay maalin aad u farxad badan. Maanta joogu waa iska qabow yahay, laakiin waxaa iska dhigayaa in khatar ah maadaama sanad guuradii tahay, laakiin waxaa iska soo xiranay dhar iska khafiif ah. Walaalayaal, Ilaahay mahadiis. Barnaamijkan waxaan bilownay muddadaas laga jooga. Sababta ku bilownay runtii waa sabab la yaab leh. Waxaan idina sheegi doonaa arrintan siday ku bilaabatay. Halkanna waa Copenhagen, waa caasimad qurux badan. Qoryooley baad moodaa runtii, waxaad moodaa design-ka iyo naqshadda inay ka soo xadeen Qoryooley. Qoryooleyna mataqaanaa waa magaaladeennii mataqaanaa aad ku quruxda badnayd, qaraha iyo babaayga lahayd. In badan dad badan oo Qoryooley horey u aqoonina waan barnay. Waa Qoryooley, Qoryooley. Halkan babayga Qoryooley halkaan ka baxaa. Qofkii raba cambaha iska cuni kartaa. Banooniga xataa waagaa ciyaari jiray, khataraasa ahaa saan dhihi jiray. Iga xumaatay. Barnaamijkan waxaanu ku bilownay runtii hadda ka hor. Waxaa soo batay 2014-kii wixii ka horreeyey, waxaa soo batay, maxaa la yidhaahdaa, nimanka naagaha iska dhiga, islamarkaana diracyada xirta. Oo bisadda xataa barnaamijkay ka qayb galaysaa. Oo bisaddaa saaxiib baan nahay. Waxay daawanaysaa barnaamijka Naasir Cadceed, waxay rabtaa inay soo boodo. Runtii barnaamijkan wuxuu ku bilowday 2014-kii iyo wixii ka horreeyey. Waxaa soo batay niman Soomaali ah intay dirac soo xirtaan, afka soo duubtaan, naag iska dhigaya. Aad ayuu ii dhibay barnaamijkaas runtii, wuxuuna u arkay inay tahay barnaamij khaldan inay tahay ayaan u arkay. Waanu joojinay. Marka maxaan suubiyey? Waxaan suubinay marka inaan ka hor tagno oo aan arrintaas video ka duubay. Video kooban ayaan ka duubay. Markii aan ka duubay runtii videogaas reaction badan ayuu kala kulmay dadka Soomaaliya. Video kooban ayaan ka duubay nimanka noocaas oo kale ah, waxaana idhaahday runtii arrin aad u foolxun ayay ahayd, maxaa yeelay qof bili aadan ah oo nin raga oo naag iska dhigaya, islamarkaana dumarkeena ku ciyaaraya, aad ayay dhibtay. Waan ka hortagay. Cajal yar ayaan ka duubay 3 daqiiqo ah. Aad ayuu u faafay, waxaana faafiyey shabakadda Soomaali, Aljaziira Soomaali, oo runtii shabakad aad u fiican ah, islamarkaana dadka gaarsiisay. Muddo kadib waxaa ila soo xiriiray nin aan saaxiibo nahay oo aan runtii taleefonka iga soo wacay oo barnaamijka noocaas oo kala daawaday. Ninkaas waa ninka ayna yidhaahda markasta usoo duceeya, Ilaahay subxaana wa tacala inuu dembi dhaafo. Wuxuu yidhahday, ka warran haddaan suubinno page aan dadka ugu faa'iideyno, islamarkaana aan howl gaaban ugu suubinno oo ay dadka ka faa'iidaystaan? Waxaan ku yidhi barnaamijkaas waa barnaamij aad u fiican oo kasoo fikiraya. Sidaan sheegnay, dhowr maalin ayay igu qaadatay inaan kasoo fikiro arrintaas. Waan kasoo fikiray runtii. Isla markiina waxaan guda galnay in aan furno page-ka la yidhaahdo Naasir Cadceed.
Heerka uu maanta maraya, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka kalena idinka ayaa mahad iska leh. Runtii ismaan lahayn 16,000, 17,000 ayuu hadda kusii dhow yahay oo qof wuxuu gaaray intaa half milyan ka badan. Intaasoo qof ayaa toos ugu xiran. Walaalaha meel kasta ay joogaan runtii aad iyo aad ayay taageereen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka koowaad ugu mahad celinaya, marka labaadna idinka ayaan ii mahad celinaya runtii igu taageeray. In badanna waxaan duca ina weydiiyey walaalkii barnaamijkan ka dambeeyey. Waxaan aaminsanahay fadliga Ilaahay kadib hadduusan asaga ahaan lahayn, waxaa dhici lahayd in aan meeshaan sii wadi lahayn. Aad iyo aad ayuu ilaa haatanna ugu garab taagan yahay inuu page-kaas martaqaanada ku soo dhego. Marka su-aasha jirta waxay tahay, maxaan aniga inaga faa'iiday? Maxaan dadka ka faa'iiday? Runtii waxaa inaga faa'iiday wax aad u fiican oo runtii la odhan karo qofka bini'aadanka ah uu ka faa'iidi karaa. Waxaan ka faa'iiday inaan dad badan ka barto. Waxaan ka faa'iiday inaan dadka wax u sheegi karo. Waxaan ka faa'iiday waxaan sheegayay intaanan sheegin ka hor inaan soo baaro. Taasna taas ayay ahayd. Su-aal kaloo isweydiin leh, Naasir Cadceed muxuu dadka kaga duwan yahay? Naasir Cadceed runtii dadka wuxuu kaga duwan yahay, marka koowaad waxaan suubinaya horta Ilaahay dartiisa ayaan suubiya, ikhlaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna mutaabaco Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan ka daydaa. Marka saddexaadna dadku uma joojiyo, mawduuca igu soo dhaco waan ka hadlaa. Waa laga yaabaa dad badan ayaa mucaarada igu diida waxyaalo badan aan ka hadlo, laakiin waxaan ogaaday dadka lama qancin karo. Saas darteed waxaan ka hadlaa mawduucyo kala duwan oo laga yaaba dadka qaarkood inay afka qabsadaan. Waxaanu ka hadalnaa mataqaanaa guurka, furitaanka, waxaan ka hadlaa jacaylka, waxaan ka hadlaa dadka isqaba sida noloshu dhex mari karto, waxaanu ka hadalnaa carruurta si loo badbaadiyo, yacni mawduucyo kala duwan, dhibaatada qurbaha joogta ayaan ka hadalnaa. Marka dad badan ayaa wax laga yaabaa, dad ayaan waraystaa, laga yaabaa dadka qaarkood inaysan raalli ka ahayn. Anigu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan raalli gelinaya. Waxaan aaminsanahay inaan dadka in badan kaga duwanahay, in Ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa aan wax badan u suubinayo, isla markaana aan dadka raalli gelinayn ee aan laakiin ka fiirinayo maxaa maslaxad ku jirta. Su-aasha kaloo isweydiinta le waxay tahay, Naasir Cadceed khalad ma galaa? Naasir Cadceed waa bashar, waa bini aadan, uu gafaa. Runtii intaa meeshaan waday waxaan isku dayay ummadda Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo wax saxiixa. Ilaa hadda waxaan xasuustaa hal xadiis oo daciif ah ayaa soo gudbiyey. Halkaa xadiisna sheekhii saxiixiyey ayaa dib ka daciifiyey. Marka yani sheekhii naftirkiisa ayaaba ka laabtay xadiiskaas oo xadiiskii ahaa mataqaanaa ka sheekeynayey dadka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caro. Saasay tahayna waxaan mar walba isku dayaa in aan inta wanaagga ina soo sheego, maxaa yeelay wanaagga, walaalayaal, waa waxaan walaalaha ku nahay. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad idinkuna ii saxdaan ama aad ii baraarujisaan. Hadafkaygu muxuu yahay? Hadafkaygu waa goolkan oo kale. Waxaan rabaa, shabag ayaa ku xiran, goolkana kama baxayo. Marka hadafkaygu, walaalayaal, waxa weeye inaan Soomaaliya oo dhan gaarno, isla markaan aan wanaagga gaarsiino oo waxyaalo badan aan u sheegno. Maxaa yeele, walaalayaal, waxaan ogaaday muddadii aan hawshan ku jiray inay ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay dad baraarujiya. Waad ogtihiin, walaalayaal, dadkii way sii lumayaan, qurba ayaa la joogaa, luuqaddii ayaa sii lumaysa, diintii ayaa sii lumaysa. Waad arkayseen ayaan dhow dad gaaloobay. Hadafkaygu marku waxa weeye inaan noloshaada wax ka bedelo. Sideen wax uga bedeli karaa? Waa inaan fikradda wada wadaagnaa. Walaalkiin ayaan ahay. Haddaan khaldamo, wixii khaldamay ila soo socodsiiya. Haddaan asiibana, walaalayaal, ducadiina waa ii muhiim. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan taageerayaashayda meel kastay adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan Soomaaliya o dhan gaarno. Walaalayaal, waad og tihiin pages-ka xunxun iyo meelaha xunxun dadku waa ku xiran yihiin. Dadku waa in dadka wanaagsan lagu xiraa, waa in culummadooda lagu xiraa. Waxaan halkan baaq ooga diray culummada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ummaddu wayna baahan tahay. Qabiilkii qabyaaladda hala dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Walaalahayga muslimka ahow, xasuusnaada inaad like saartaan page-ka Naasir Cadceed, isla markaana subscribe ku suubisaan rugteena YouTube-ka, si aan mataqaanaa khayr ku faa'iideyno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.